Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Muuse Diiriye ayaa markii ugu horreysay ka hadlay barakacayaal ka soo cararay dagaalada ka aloosan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo soo gaadhay magaala xudeeda Wajaale dhinaca Somaliland. Wasiirkaoo ka hadlayana waxau yidhi:
Meesha muxuu ahaadee dhibaatayna ka dhacday meesha waynu ogsoonnahay, laakiin intii dee Wajaale taallay oo xaggan soo yarguurtay dadkii mooyaane, wax dad barakacayaala oo xaggan soo baxay ma jiraan. Lix baabuur baa saaka aanu halkan marno kala baydh ka baydhay, way baxeen. Waxay noqdeen dadkoogii markaa Wajaale ka yimaadeen. Waxa weeyaan dad dee meherada ku haystay ama markaa Jigjiga deganaa oo halkan ay u dhacday inay meesheeda ku noqdaan aan doonaya. Wax dhibaato oo kale kama dhicin. Hadday cid soo tallaabo ma badna dadka Wajaale jooga soo tallaabay. Kii shalay halkaa laga sheegayay oo aan badnayn, bas weyn oo dadkuwan xamuulkaa u ahaa wuxuu yaallaa saldhiggii booliiska ee muxuu ahaa Burco, oo shan inan baa watay, waa la hayaa.
Sidoo kale waxaa wasiirku fariin adag u diray dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida, dad u sheegay inay soo biliqaysanayaan islamarkaasina baabuur kala soo baxsadeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya lana soo galeen xuduudda Somaliland, haatanna ay gacanta ku hayaan. Waxaana wasiirkoo ka hadlaya uu yidhi:
Baabuur baa yaalla muxuu ahaa saldhiggan Gabiley, marka qoladaasaa lasoo tallowday, iyana halkan ay ku xidhan yihiin. Cid alla ciddii waxaa lasoo tallowdana ha ogsoonaadeen inaan lagala iman karin wax biliiliqa la yidhaahdo dalka Itoobiya. Ummaddeenu taa ha ogsoonaadeen. Gaadiid iyo alaab kale toona lagalama iman karo. Muxuu ahaa biliiliqo halkan lalama soo geli karo, ma ogolin taa.
Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, gobolka Gabiley.